Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Caawa anigu live-ka marna waa laiga xiraa, marna waa la ii soo daayaa. Hadda 3 bilood iyo above live ma haysan. Habeen dhexdaas ahaa la ii soo daayey, haddana waa laiga xiray. Caawana haddana waa arkaayo asoo ii shaqeynaya hadda arkaa. Waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada akhyaarteeda meel kasta aada joogtaan. Waxa dhacaya waad arkaysaan. Dacwadii Soomaali dhexdeeda ahayd maanta meeshay maraysa waa arkaysaan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilah aan leeyahay. Aniga haddaan Xasan Weli ahay, horta Allahan ku mahad celihayaa. Anigoo intaan ka yaraan diiday inaan dal shisheeye aado, maantoo cimrigaygu cimri maraya, dal shisheeye inuusan kheyr lahayn waa ogaa. Haddana waad arkaysaan waxa dhacaya, waad arkaysaan. Laakiin waa kolleyba dacwooyinka la isdacweyhaayo meeshay ku dambaysaan arkaynaa. Yaan biri la arkin dad cabaadaayo oo qayrihaayo, yaan la arkin. Wixii dacwada bilaabay oo dad inay dacweeyaan bilaabay, iyaguna ha adkaystaan, iyaguna ha adkaystaan. Dacwadaasu waa sidii loo bilaabay, istaagi mayso, istaagi mayso. Haddii shalay la dhahayo koonfura la baabi'isayoo qabriya la qodahayo oo qalfoof lasoo bixihayay, idinkuna cag dhigi maysaan. Marka waxaa weeye qalfoof kale raadsada, ama waxaad dhihi doontaan koonfuraa lasoo dacweyso, Yurubta iyo American ka xamaalahaynay, dee annagu halkaa baan ka shaqaysayno, dee koonfur baan la dacweysay. Idinkuna ha dhihina. Wax idinka jilicsan lama arko, wax idinka ooyin badan lama arko, wax idinka cabaad badan lama arko. Dadkana waa daandaansinaysaan. Daandaansigiinuna horta meeshuu gaaraan arkaynaa. Taas waa taas. Dacwada oo la dacweynayo ninka la dhahaya Kabtan Ayuub wejiyo badanay leedahay, wax badanaa iska kaashaday. Daahir Calasow ku jiro, Jamaalkii wariye ahaay ku jiro, Xamse iyo dowladda ay ku jiraan, qolyihii Sahan Group la dhahayo Nairobi jooga ay ku jiraan, nimankii SNM-ta qeybtoodii mataqaanaa nabad sugidda aheedo waa ku jiraan. Waxaan idin leeyahay Soomaalinimaana deeqda. Dadka bannaanka jooga dad Soomaaliyeed oo qaxootiya waaye, yaan dacwo loo bilaabin. Qabiil qabiilka iyo isjiidjiidka Soomaaliya keliya ha ku ekaado, laakiin dadka bannaanka jooga ee bannaanka bariiskoodu galay, walaalayaalow, yaan la iska ciidayn. Haddii arrintan aad sii wadaan, kuwa dacwada bilaabo arrintan aad sii wadaan, waxaad ogahaysiin in la soo celihaya. Taas ogaada, dad badanay saameyn doontaa arrintaas iyada ah. Wallaahina Kabtan Ayuub iyo dad lamida aysan ku ekaa doonin, ma ku ekaahayso ahay. Marka haddaadan Soomaali waxay tidhaahdaa ama adkaysi hore lahow, ama afeefaro lahow, ama adkaysi dambe lahow. Arka jooga, anigu waa idin leeyahay, ka joogaan idin leeyahay. Haddaad diiddaan, meeshay gashaan arkaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Aniga hadda markaan ka soo baxaya Xamar 2022-kii doorashada Xasan Sheekh intaan la gaarin aan ka soo baxay, asxaabteyda, ehelkay, saaxiibaday, Nabad iyo Nolol gruubka aan hawada aan walaalaha ku nahay, ehelka aan ku nahay.
Oo tol iyo qaraabada aan isu nahay, magaceena annagu waa Nabad iyo Nool. Waxay yidhahdeen, "Xasan Weliyow, wixii qarasha kuga baxaanee Nairobi tag ama tag Addis Ababa." Waa diiday. Waxaan u diidaa waxay tahay, anigu dalkaygaan jecelahay, qurbana waa aqaanaa, qurbana waa aqaanaaho. Qof kastaa kusoo damcaysa berri, qof kastaa kusoo damcaysa berri. Marka anigu intii qurbo laygu jiijiidi lahaa, waxaan go'aan ku gaaray dalkayga inaan ka bixin. Garbahariyaan imid, halkaanaan deganahay, wax iga maqan lama arko. Gurigaan weyn oo quruxda badanna ha lay dejiyey, nabadgelyadaasaan ku deganahay, soo dhaweynaan ku qabaa, walaalnimaan ku qabaa, soomaalnimaan ku qabaa. Alxamdulilaahi, waa lay koolkooliyaa sida cunug yar oo ilmaaha, ha dhicin, ha jabin lay leeyahay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, habeen kasta waxaan soo xasuustay yaraanteedii. Markaan yaraan soo xasuustay, sariirta geeskeeda waxaa la iisoo dhigaa dhiil caanaha la iisoo dhigaa sariirta geeskeeda. Yaa waxaa la yidhahdaa, "Cab, habeenka cab." Yaraanteed caanihii hooyadan soo xasuustay, been idiin sheegi maayo. Haddaan qurbo aadi lahaa, ma heli lahaa? Waa maya. Maanta haddaan Garbaharay aan ka tago, waxaan tegi karaa Caabudwaaq, sidii iyo ka daran laigu soo dhoweyn. Waxaan tegi karaa Galdogob, sidii iyo ka daran laigu soo dhoweyn. Waxaan tegi karaa Garowe, sidii iyo ka daran laigu soo dhoweyn. Laascaano haba sheeginba, Laascaano cagaha dhulkeyga waaba meela igeeyaana weylaha reer Laascaanood. Guriga ii xiran villaa hadda Laascaanood ku yaallo, saaxiibkay Cabdulaahi Askar uu leeyahay, yar ilaa Cabdulaahi Askar oo saaxiibkaya yaa ii ballan qaaday, wuri, "Xasan Weliyow, villadaas ku taal Laascaanood furaheeda nimaa haayo, markaad timaad ii soo sheeg, gurigaasaa lagu furaa, deg 2 sano inta aad Xamar kaga noqonaysid, halkaa ku dhamayso, walaalo, ka soo baxa Garbaharey." Ma garatay? Boosaasana asxaab kale ii joogta. Aniga anuu dalkayga dhexdiisa saas laandheer uga ah. Marka horta inaan Nairobi tago oo ilmo kaadsow la ii soo adeejiyo, kuwii ilmo kaadiyow may ahaayeen, iyo Addis Ababa inta laga tago bare kale laigu soo diro, maxaa anigu dalkaygaanba joogaan laandheer ku ahayba. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof Soomaaliyahan ahay, Soomaali biyuuraan ahay, Soomaali meel kastee degtana si xor iyo xalaalaha ugu noolaan karaa maanta. Intaas kadib waxaan leeyahay, marka dacwooyinkan la wado, kuwa bilaabay dacwadan in dadka la dacweeyo, hebel saanu ahaan jiray, hebel saanu ahaan jiray, hebel aan hebel ahaa, hebelaa saan ahaan jiray, kulli waa la wada ahaan jiray. Berri yaan la cabaadin. Qof kastaa daftarkeedaa lahayaa, liiskeedaa lahayaa, qof kastaa dukumentigeeda waa lahayaaho, meel buu ku xaraysan yahay. Qofaan dhibaatada taagan aanan ka qayb gelin ma jirto. Waxaan ugu baaqaa wiilal waxaan arkaayay dagaalkii Laascaanood ka qayb galay oo maantana Yurub jooga oo weliba ka soo jeeda SNM. War haddaa idinku dacwo bilowdaan, idinkuna waan idin dacweyn. Dukumentigiina lahaaya, sawiradiina lahaaya, videoyaashiina lahaaya, hadalladiina lahaaya. Waxaan idin leeyahay, war ka jooga, war ka jooga aan idin leeyahay, war ka jooga aan idin leeyahay. Shalay waxaad dhihayseen koonfur baad nalaysay oo aad qalfoof aad meelaha wadateene, haddana berri ha dhihina koonfuraan Yurub iyo America lagu soo dirta ha dhihina. War jooga, dadkiinaan jilicsan oo aan adkaysiga lahayn waa lays yaqaanaa. Jooga, cabaadkiinna iyo ooyintiinna waad ogsoonna, waan idin naqaanaa, taas ogaada. Kow, dacwada saad moodayseen maahan. Dowladda Soomaalida kulug leh, Xamsaa kulug leh, Jamaalaa kulug leh, qolyihii Sahanguruubaa kulug leh. Baasha way soo fagfagaysaa. Waxaan u jeednaa Jamaal iyo ninkii la dhahayay Daahir Cali Sow inay kulmeenna waa arkayna. Waxaan leeyahay, war Soomaalida qaxootiga oo bannaanka joogta oo dalkoodii ka tahriibay, Ee colaadda iyo dagaalada uga cararay, walaalayaal, ha ku kalifina dalkiioo sidaa inaad soo celisaan, ha ku kalifina. Kuwiinaan waaweyn oo hawshaas wadow, arrintaanu berri meel kastay dabada gelihaysaa, meel kastay dabada gelihaysaa, meel kastay dabada gelihaysaa. Jooga adin leeyahay, wallahi in la iscafiyayn. Waxaan meeshaan rabaa inaan hambali ugu diro laba gabdhood oo Soomaaliya. Ma raba inaan magacooda hadda sheego. Shaqo fiicanna wada, aad iyo aad shaqo fiicanna u wada, oo arrintaas iyada ahna gacanta kula jira. Na waxaan leeyahay hambal yaan leeyahay, hambalyo yaan leeyahay. Waa lays yaqaanaa ardoy, kuwii shalay dadka madaafiicii ku garaacaya maantana dacwahaya yaa ayaa maanta dacwahaya. Taasu waxaa weeye hambalyo kow. Waxaan rabaa oo kale walaalahay SSC Qaatumo yaan rabaa caawa inaan halkan baaq ugu diro. SSC Qaatumo cadowkooda qeybaan ku leenahay, weliba wakti ay mudnaayeen in la garab istaago ayaan garab istaagna runtii. Haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, haddaan nahay, wakti qofka walaalkaa uu hiilkaaga baahan yahay ayaan garab istaagnay. Kuma fiirsanin dhibaatadii iyo dhibkii iyo xasuuqii dhacaayay, waana la oynay, waana la dirirnay, dhiigna waa u shubnay, mana ku fiirsan, laguma fiirsan. Allah u naxariistee, maalintii Jaamac Kadiye uu dhimanayay, galabtii galabay ahayd markuu dhimanayay, galabkaas asaga ah aniga Jaamac Kadiye weligay ma arkin, iskama soo horbixino, isma salaamin, dad isyaqaano muddo dheer isyaqiina ma ahayn. Aabbahay ma ahan, adeerkay ma ahan, abtigay ma ahan. Gabayadiisaan dhegaysan jiray iyo soomaalinimadiisaan dhegaysan jiray. Weligay iyo Allahayna waxna ma dhex marin. Maalintii madfacu uu ku dhacay ee uu ku dhintay, Ilaahay wuxuu igu og yahay, ilina iga socotay maalintaas, ilina iga socotay. Waxaana iga keenayaa waxay ahayd damiirka iga keenaya, damiirka iga keenaya, ilina iga socotay, sida qof aan aqaano kale ama waalidkay ah ama aabbahay oo kale ah. Yaa aabbahay maalintuu dhimanayay dibadda ku dhintay. Aabbahay dalka ma joogin. 2000 waxay ahayd 99-kii ahayd, 99-kii telefoon noo soo dhacay, lili Allah u naxariista aabe. Ma la duuga? Intee lagu duuga? Xaggaa lagu duugay, saasaa la yiri, waa bes. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tacsidii iyo quraan akhriskan hore u galnay. Geeri waa loo joogaa, laakiin anigu indhahaygaas biyo badan kama yimaadaan maray bar tahay, laakiin Jaamac kadib dadka u ooyaan ka mid ah indhahayga biyaha ka yimid galabkaas iyadoo ah. Dadkii marka ujeeddada waxaan ka leeyahay waxay tahay, maalintaas Jaamac kadib annagu aan baloorahayno, ooyhayno, Muqdisho waxaa ka jiray durbaan la tumayaa ka jiray oo Irir Samaalo ahaa ka jiray. Durbaan Irir Samaalo ah ayaa Muqdisho ka jiray. Dowladdii Xasan Sheikh iyo Xamsena waa joogeen, waa kuwii dhahaya hogayay ba'aya iyo balanbalayda ah wadaan laga dhaaf, waa been waxaa sheegaysina, dagaal ma jireen, ayagay ahaayeen. Shirarkii Irir Samaalo lagu midahayna Xamaray ka jireen. Guddiyadii Irir Samaalo Xamar ka soo baxana qaara Hargeysa booqahayo, Irir Samaale haddaanahay ku shirbaayo. Dadkii sidaas idin ahaa reer SSC waxaan u malayhaa maanta inay waxay noqdeen umul ay noqdeenoo waxay iloobeen wixii shalay la soo maray, waxay iloobeen kii shalay wanaag taray oo u sheegayay khiyaanada iyo dibaddaabida ku socota ee la kurboonaya, la oynaya, la dhintay.
Na waa iloobeen. Waxaan leenahay SSC, waxaan leeyahay Xasan Sheekhna idima aqoonsan, Xamsena idima aqoonsan. Hadalka runta ee dhabta ah waa taas. Annagu nabad iyo nolol ahaan markii aan taageeraynay Xamse inuu yimaado Laascaano yimaado ee uu yimaado, hal ujeeddaan ka lahayn. Anaa caawa idiin macnayhayo. Halka ujeedda aan ka lahaynaa waxay ahayd inay noqoto Laascaano noqoto magaalo nabdoon oo aan SNM ka talin, oo aysan SNM sheega karin, oo nabdoon oo ka madax bannaan maamulada Puntland iyo SNM ee ka madax bannaanoo maamul gooni u jira in loo arkaa. Horta anagu qadiyadeennu ahayd, halgankuna waxaan u halgamaynaa waxay ahayd in nimanka la yidhaahda SSC Khaatumo inay yeeshaan maamul u gaara oo ku soo bira maamulada Soomaaliya ka jira, oo ay isxakumaan iyagu, oo ay tashadaan dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaanu qasadkeennu ahaa. Inta aan ku taageray Xamse inuu yimaadana intaasay ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idin caddeeyo, walaalayaal, nimankan Xamar jooga habeena idin sheegayo. Caawa hadalkaas ka hor idima dhihin weligayaa lahayn, waayo riwaayadda aada wadaan aniguna idina wadno. Waxaan diidanaa inaad warkeenna aada dhibsataan. Shalay dad isku qadiyadahoo isla soo halgamay oo dagaalka iskula jiraan ahayd, laakiin waxaan arkaynaa fudeedka aad qabtiin inaad god ku sii dhacaysaan maalin kasta. Taasaa waxay keenaysaa caawa inaan runta idiin sheegno. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay Xasan Sheekh iyo Xamse midna aqoonsi idima sameyn ilaa iyo hadda. Maamulka SSC waa dowlad goboleed ka mida dowladaha dalka ka jira. Madaxweynahoodana Madaxweyne Firdhiya waaye, lagama haayo hogaamiye soo qoran. Hogaamiye, ogaada, hogaamiyaha SSC Khaatumay dhahaan. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo weli warqad wareegtaa oo dowladda ka soo baxday ma jiro. Maalin dhaweydna warqadii Cali Xoosh xafiiskiisa ka soo baxdana waxay ahayd 10-ka bishaa la qabaha shweelihii lagu dhammaystiri lahaa SSC Khaatumo. Horta halkaasaa baahashi ay joogtaa. SSC-na weli aqoonsi saxa oo ay maamulada kale shir ay kaga qayb gasho oo ay ku matasho weli lama siin.